Waqooyi Bari iyo Soomaalida kale intuba way arkaan. Yaa intuba way arkaan dadkaas maaragtay falxumada Soomaalida ku haya way arkaan, laakiin waa inay iska qabtaan oo iska joojiyaan. Insha Allah waa la joojinayaa, waddankuna hore buu marayaa. Meel walba oo gobollada Soomaaliya ay ka mid yihiin horey u soconayaan, waxna way qabsanayaan. Dadka xumaatada iyo wareerka iyo lugooyada ku hayana waa iska celinaya. Waddanku uma baahna waxyaalaha dabadaha laga keenayo. Innagaa wax qabsan karnaa, innagaa warshado samaysan karnaa, innagaa shidaal samaysan karnaa, innagaa kalluunkeena dhoofsan karnaa, innagaa beeraheenna samaysan karnaa. War adduunka waddanka ugu hadda ka hor nin baa ii sheegaya, wuxuu yidhi barnaamij baan daawaday. Barnaamijkaas wuxuu ahaa waxaa la tartamsiinayay waddamada waddamo baa la lahaa waddanka adduunka ugu qanisan iyo waxyaalaha qaniga iyo waxyaalaha horumarka iyo moogtahay rusalka uu waddan walba uu leeyahay. Marka nin baa ii sheegaya, marka wuxuu yidhi waxaa la tartansiiyey buu yidhi Soomaaliya iyo Imaaraadka. Markaasa waxaa la yidhi Imaaraadka Soomaaliya ka qanisan. Muqdisho
Anuu ahaa qofkii sheegayay.
Haa, maaduu haa.
Millionaire baa yahay, millionaire barnaamij la oran jiray waa Ingiriiska dadku way yaqaanaan.
Haa, bal ka waran, Ilaahay baan ku dhaarshay, innagoo Dubay iyo Muqdisho ay sidaa u kala rasal badan yihiin, inay dalkeenna iyo dadkeennu ay gaajo u mardhaan, inay silix ku noolaadaan. War waxaas ma maxay tahay? Yaa shidaalkii baanu haysanaa. War uraniumku aa waddankeena ku jirta, dahabka waad aragtaa meel walba laga waxay. Waxaynu u baahannahay bas systemka iyo inaynu inagu aynu waddankeenna aynu jeclaanno. Wax kale oo aynu rabnaa ma jirto. Yaa qofkii khalad wadana layska qabto. Rag baa hadda waxay doonayaan waddanka inay kala jarjaraan. Rag baa doonaya in ay kala googooyaan oo gobol gobol ka dhigaan waddanka doonaya, oo balaayo u shaqaynaya kale, balo kale u raran, balo kale u raran yahay. Sooma marka dee ninka belada kale u raran ee waddanka aan jeclayn, ee dalka aan jeclayn, ee waddamo kale Zambiya iyo Namibiya iyo Zambiya dhisanaya, war waa inaan iska qabanno oo carruurteenna u danayno oo dalkeenna u danayno oo dadnimadeenna u danayno. Halkaa aad joogtid waa aragtay waddamadan qurbaha intaa dadku waxbay ka cabanayaan, waa oo leeyihiin carruurtii baa gaalowday, waa sida tan balay baranayaan, wax khaladan bay baranayaan. War niyow dhaqankii wanaagsanaa, war waa sida, war meeshaad u cararaysid dhaqan wanaagsan ma yaal. Haddaad carruurtaada xataa la carartid oo lacagtii waddankii iyo dalkii xoolihii waddanka dhacdid oo xagga ula carartid, waxa kuu dambeeya mustaqbal xumo iyo carruurtaadii oo maaragtay xumaato noqoto. Waa la sheegaya hadda ninkii aad ogeydeen ee Sadaam Xuseen wiilkiisa wuxuu samaynaya waad maqasheen oo telefiyada iyo aad meelahaas aad ka maqasheen. Marka waxa weeye, war niman yahow, dalkeennaynu ku fiicanna, dadkeennaynu ku fiicanna, inaynu horumar waddankeenna ka samaysanaynu ku fiican. Nairobi baa la wada dhisay, waad aragtay intaasoo niba nin guriga guri ka dheer, guriga guri ka dheer, guri guri ka dheer, guri guri ka dheer. Waa Soomaali weeye dadka waxaas dhisay, waxaas waxaynay. Haddii Muqdisho la dhisi lahaa ama Hargeysa la dhisi lahaa ama Garowe la dhisi lahaa ama Gaalkacyo la dhisi lahaa ama Laascaanood la dhisi lahaa, baa ka qurux badnaan lahay oo dalka nabad maaragtay lagu waxay. Qoraxda aynu haysanaa adduunkoo dhan soo aadi lahaa oo qorax ahaan u soo aadi lahaa, bes wax kale iska daa, hoteela laga dhiso keliya waddanka. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, war waddankeenna ninkii raba inuu lagu gooyo, inuu maaragtay baabi'iyo, war aan ka soo horjeedsano. Kii la dhashayo, kii adeerka u ahaayo, kii abtiga u ahaayo, war ka soo horjeenso oo waxaad tidhaa war noloshayda ha ku ciyaarin, adigu meeshaad doontid qabo qabo. Ma haddaad jeclaysatay Israa'iil haddaad aadaysid iyo haddaad Dubay aadaysid, aday kuu taallaa. Yah Soomaalida inta kale ee caafimaadka qabtana waxaan idinkula talinayaa, War dee ninka kan idinku meel gaadhaya oo idin baabi'inaya ka soo noqo, ka soo hadha oo heshiiya oo wax qabsada. Labadan maamul ee Puntland weliba afkaan ku dhuftay iyo Somaliland, war dadka way ciqaabeen oo dalka way ciqaabeen. Aan iska qabanno. Yaa hadda waxay u socdaan? Israa'iil bay u socdaan labada maamulba. Run baa laysu sheegaya, wax la kala qarinayaa ma jiro. Israa'iil bay u socdaan, dalkana waa iibsanayaan, dadka ku noolna sidii haataan harigaba iska daba socdaan. Ma odhanayo nin keliya odhanayo, war meesha xaggaad noo wadaa? Horta xaggaad noo wadaa? Yaa xaggaad noo wadaa? Wax leh ma jirto. Bele iyo baas iyo oo dhanna waa soo kaxaynaya. Dee innaga waa inaan iska qabanaa, waa inaan dalka ka qabanaa, waa inaan carruurta ka qabanaa, waa inaan dumarka ka qabanaa ay halaagayaan. Waad isalaamaya.
Thank you, alla ya Ciise badan.
Waxyar aan ku dara bal ninkan odaga si fiican u hadaliyey. Waana nin reer Waqooyi
Soo dhawow baalan, soo dhawow dhammaantiin, soo dhawaada, ku soco, professor.
Waxa waaye horta hore Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay muslimiinta loo digayaa masaajidka dhexdiisa ha ku dagaalamin ilaa laydinkala dagaal laydinku soo qaado. Maanta Waqooyi Bari State waxyaabaha laga filanayo waa wax aad u culaa badan waaye. Waxa waaye daldhiskii iyo colaadii waa laga sii bixi rabaa. Maalintii ayagu u qalab qaateen in dalkaasi dhismihiisa uu sii socdo, waxay noqotay guarantee waddanka waa dhismaya, dowladuu yeelanaya, waa soconaya. Laakiin howl adagaa dhiman. Idinku deegaanka aad degan tihiin laydinkuma yaqaana gardarro oo taariikhda kuma jirto dadaad gardaraysateen. Annaga dadkayna hadda dibadda jooga, anigu last 10 years aan fiirihayay, qofka reer Waqooyi Bari State ama rag ama dumar hadday noqdaan waa dad madaxa kor u haayo. Nabad miya haddaad dhahdid, si niyo furan oo niyo fiican ay waxay ku leeyihiin nabad waay. Haddaad rabto taajiraad noqon kartaa, haddaad rabtana faqriyaad noqon kartaa, isku sidii ay kugu jawaabayaan. Laakiin qofkaas ay nabad u celinayaan wax cuqdaa ay u qabaan haba yaraatee male. Marka waa dad Ilaahay nadiifiyaa tihiin, laakiin xuja idin hortaalla. Xujada idin hortaalla waxay tahay Soomaali waa isnacday. Hawsha idin taalna waxaa waye sidii layskugu soo celin lahaa. Deegaanka waxaad dhexda ugu jirtiin dadaad dhaqan la wadaagtiin iyo dadaad dhalasho wadaagtiin. Colaad kastoo idin dhex marto waa la soo dhaafay. Daandaansi qofka idinkugu yimaado biyo qabow uma imaanay, biyo kululo u yimid. Laakiin hawsha ugu muhiimsan waxaa waaye dad suugaan lagu tuhmayaa tihiin, dad hal abuur lagu tuhmayaa tihiin, dad daacadnimo iyo madax taagan lagu tuhmayaa tihiin. Waa inaad nabaddana hormuud aad ka noqotiin, aad raadisiin Soomaali, aad isku raadisiin, abuurtiin jawi ummadda ay ka tanaasulaan calool kuqaadkan iyo nacaybkan. Maanta magaalo kastoo Soomaaliya ku taallo haddii maqaayado qurux badan iyo dukaamo qurux badan iyo nolol qurux badan iyo laamiye qurux badan ay ka jiraan, annagay wax noo kordheen. Oo caawa Muqdisho aad ka tegay, Laascaanaad tegaysaa, waxaad helaysaa cuntadii aad Xamarku cunaysa mid lamid eh kaba sii fiican. Waa ka tegaysaa, waxaad tegaysaa Garowe sidoo kale, waa ka tegaya Baydhabaa tegay sidoo kale. Wax aadanuhu waxay raadiyaan taas waay. Taasina si sahlan kuma timaado, because inta cuqdo ay jirto iyo lexjecli ay jirto ma imaanayso. Waa inaad noqotaa qof calooshiisa uu saafi tahay, raallina ka ah in bini aadamku dhan ay wada hormaraan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaad la jeclaa. Waa waxa kaliya westernka ay ku hormareen waay. Waxaa naftaada ay jeceshahay walaalkaa la jeclaa. Maxay suubiyeen marka? Qof walbaba waxaa la abuur waxaa la yidhahdaa free market. Maanta Maraykankaan joogaa, 7-Eleven aan kafay ka cabaa. Magaalo kastoo aan tagay 7-Eleven aa ku yaal. Magaalo kastoo aan tago baahidaydu waa la qanciya. Marka noloshu taasaa loo baahan yahay. Colaad looma baahno. Colaadu waa soo aragnay foolxumada ay leedahay, dadkayniyaa kala daadsan. Dagaalkii aad u gasheen Gooja Cadda dhiigaa idinkaga baxay, dadaa idinkaga dhintay, laakiin Soomaaliya waxay u noqotay aas-aaskii dowladnimay u noqotay. Marka kuwaasna jannadii Allaa geeyey, laakiin howl cusubaa hadda bilaabatay. Maskaxda inaad ka shaqaysiisiinaa la rabaa.
Annagu dibaddan ku aragna dad badan oo Waqooyi Bari state ku abtirsadaan, dad mutacalimiin oo aad u fara badan waay, hal abuurna leh. Marka hawshaas ha dayicin, waana ka baxa.
Thank you, Professor, waa mahadsan tahay. Baal soo dhawow inaad garaad, welcome. Daljir ma joogtaa of waxqabadka ah haddaad joogtaan?
Anaa jooga, anaa jooga.
Soo dhawow.
Waa kaa qaado, waa ku salaamaya idinkuna waan salaamaya dhammaantiin.
Salaan sare guud.
Anaa jooga.
Salaan sare garaad. Welcome. Alla yaa cisig baan la adeer iyo Jowhar dhammaantiin ku hadashaa dhan.
War mudka iyo qaad
Ha, ku soco, ku soco, waan ku maqalnaa, soo dhawow Kusa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaah mahadda iskale meeshaan nagu kulmiyey annagoo darihii Soomaaliya ka hadleyno iyo umuurihii dalkeenii Soomaaliyeed. Horta waxaa ku aan dul istaagaa booqashada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aar oo suuqaas ka adeeganayo si nabad ah, xur ah, bilaawaardiye ah, dad waxooda aga samaystay. Weliba Soomaalida kale waxay dheer yihiin oo xitaa in la sheegaa qurux badan siday Soomaalida ugu dirto. Waa magaaladii ugu horeysa arko dhowr dabdamis ay dhahayn, war annaga lacagteenaan kala baxnay haddii aan reer Waqooyi Bari aan nahay. Qofka markuu wixiisa lacagtiisa uu geliyene waxa kale waa ka qiimo badan yihiin. Iskama gubaayo, iskama jebinayo, wax iskaga samey maayo, sababtoo lacagtiisa ku jirto. Waxa waaye waa lexjalada ka mid tahay. Waa waddamada hadda aan joogno waxa ugu badan lacagtooda lagu dhisay, canshuurtooda lagu dhisay. Marka haddii xataa waxaa ka jirma markay bannaan baxayaan, ayagoo laami gubaya arki maysid, ayagoo dukaan jebiyaya arki maysid, sababto waxay ogyihiin waxaan, ayagoo lar jebiyaya arki maysid. Waxay ogyihiin waxaan inay ayaga ay leeyihiin oo waxooda, canshuurtooda iyo lacagtooda iyo dhididkoodii waxay kusoo rafaday ay tahay. Marka horta taas waa idin kugu hamliyaa. Waxa waaye maamulka igu horreeyay meel dhoweed, haddaa xasuustaan, Puntlandaa meel wax ka gubteen, Galmudug usar dadamis. Puntlandii 27 sano dhisneed, 27 sano nimankii faanayay meelaa gubatay, basba'day, waxaa dabdamis usoo diray maxaa la maamulka Galmudug. Shalay maalin markii oo dabaaldegii Waqooyi Bari arkane inay ayaga dabdamis qof u diraan mugiye, qof oo dabdamis soo diri mayso. Sababta waa dhowr iyo toban inay arka ay marayeen ay dhaayeen. Weli waxaa ugu muhiimsan waa dadkii laga qaaday. Fiiri, dadkii shacabka laga qaaday. Baabuurta waxaa arkay maalin dhaweed qashimada guraan fiiriyey, kuwa Sweden nala taagtaagan lamid yihiinba oo meelaha ka xaxaabiya baabuur dhex wareega arkay. Waa dad isku tashtay, waa dad aan Soomaali dhib ku ahayn, waa dad aan dad walaalahooda dhib ku ahayn, waa dad dowladnimadaas iyo nidaamkaas iyo xukunkaas iyo inay Soomaalida u shaqeeyaan iska jecel. Hadda may bilaabeen marka dowlad ay taageeraan? Ma dowladda Xasanaa ugu horreysay? Ma Xamsaa ugu horreeyey? In la isweydiiyo waayo. Dowlad ay taageeraan waxaa ugu horreeyey Maxamed Siyaad Barre, waxaa ku xigay Cabdulaahi Yuusuf, waxaa ku xigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii la dhahayo marka Xasan Sheekh si isir ahaana ugu hara ama annagaa diidnay diida, horta aqligaas ma socohayo. Inuu socin waxaa ku dareemaya maanta dabaaldegyadii ka dhacaya Puntland ama waxa ka dhacayo niman Somalilandana dhex taagtaagan. Gabadhii waxaa taagan dhigaysay Garoowe iyo gowraca fasax aan Garoowe qabsanay aa dhex taagan. Qofka meeshay siyaasaddiisa ay ka hesho dantiisii asaa kaa yaqaano. Maamulka Waqooyi Bari waxay doorteen madaxweyne Cabduqaadir oo Firdhiye la dhahay, Firdhiye doorteen. Asaa dantooda iyo wanaagooda iyo meesha u wadaayo asay u wakiisheen. Maalintou asaga dowladda wax uu soo waayo, asaa xaq u leh inuu war annaga Waqooyi Bariyo meesha ii wakiilateen wax waa ka soo waaya, aan wada fadhiisanno. Laakiin in lagu qasbo war annaga waxaan nacnay nac cunug ilmaha aad dhashay ma dhihi kartid. Cunug adi aad dhashay, aabo aniga raashinkaa noocaan ma rabiyo, noocaan cun ma dhihi kartid. Ilaa aqliga saliimka in aqliga lagu shaqeeyaa fiican mugtahay. Marka waxaan dhehnaha horta dowladnimada horey u socotaa. Kulley aniga maalin dhowd waa sheego, waxa waaye waa qolkii aan ka qabtay reer Waqooyi Bari waa naga qarsateen aniga, laakiin wax lagama qarin karo. Ceelka Holhol waa qarsateen, saldhigan maxaa la hadda baashi waa qarsay, maxaa la dekeda, maxaa la oo Laasoqoray, wixii hoos hoosa u dhigateen. Baasha aan ila dhuuqnay, bal xoogaa baasha kor noogu soo dhigo maalmahan doodihiinni iyo ha nimankan walaalaheenna ee reer Puntland oo iska dhintan iska daaya, ayagaa dhiban. Soomaalida waxaa fiican, aniga 5 sano qol iga furnaa, laakiin inaad fahantaan waa dadkan ayagaa dhiban oo haddada aan idin hadlaya 2 sac ka hor niman la dhahay Galmudug weerar, ciidamada waxaa weerartaan oo degan, 2 sac ka hor isdhiibeen. Facebooka taga, 2 sac ka hor waxay dhahay annaga dani wax kuusoo dili mayne, walaalaheenaan kamid naqanay, lacagteenaan dooda bishar ka qaadaynaa. Ayagaa marka tarab tarab usoo go'aya, tarab tarab.
Aayadda Qur-aanka eed waxaa u malaya inay idaa jaa eed idaa jaa afa isu galayaan, koox koox isu galayaan. Marka hadda birmada koox kooxa loogu soo fakaha, koox koox, koox kooxa loogu soo fakaha. Waxaan rabnaa, aniga waxaan rabaa dadka dowladda Soomaaliya taageersan ee maamulka Waqooyi Bari iyo dadka kaloo dhalinyarada ah, waqtiga iyo juhdiga waxaa gelisaan Soomaaliya dhismaysa, yaa laydinka mashquulin. War waa nin walba hadda dadka walaaleen Waqooyi Bari oo meelahan taagan oo ubarka meelahan ku wado oo meelahan iska taagan waa naqehenaa oo ceelka holholaa noo soo socdo. Kuwan kale oo qaraabada ahne, war kii Galmudugaa soo socdo, kaasay nala dhuuqayaan. Weli waxaan ogolnahay inay kaas nala dhuuqaan, waa shacab Soomaaliyeed waaye. Marka yee waqti iyo fiiri, waqtihaas kaga bixinana, waqtiga qaali waaye. Alwaqtu ka sayfak, waxa waaye waqtiga waa seefoo kale, inaan ka faa'iidaysano, dahabna waa yahay. Waxaa jiro meel meeshaan lahayo ekiska lahayo, waxaa la soo keliyey niman barofesoro ah. Waxay kaa dhaadhacsiinayaan ama ay ka doodayaan inay Kismaayo lahaan jirtay Kenya oo Ingiriiska isku wada haysan jiray dhulkaas Kenya iyo Kismaayo, oo Soomaaliya si qaldan ay ku qaadatay. Waa Kismaayo taqaanin waaye. Nimanka riixaayo waa niman Soomaali ah, aqoon sheeganaya, da aana ku yareen, laakiin sababta ay u riixayaan ay tahay lacag yaray qaateen waaye. Fikirka ay gudbinayaan marka waxay rabaan inay dhalinyarada si wallaahi ay u gudbiyaan, inay narratives ay ummadda ka gadaan. Wixii markii lagu soo celceliyena waxaa loo qaataa run, sababtoo taariikh waxaa lagu soo celceliyey boqor nin la dhahayo reer Puntland ahayo, Boqor Burhaan, waxaa la dhahaa Boqor Keeni Diid iyo balaayo, waa lagu soo celceliyey mugtahay. Soomaalidana waa qaateen. Markaa raadiso oo raadiso oo raadisana, waxaa ogahay waxaas inay feg yihiin, laakiin ummadda waa lagu celceliyey. Beenta markaa ku celcelisay ee qirni ay qaadato, wixii waa la qaataa. Hadda waxaa bilaabtay in Kismaayo ay Kenya leedahay dad ku celcelihaya yimideen. Meelaha ma imaan karaan, laakiin hadda X-ka iyo Facebook ku soo bateen. Waxay ku celcelihayaan in Yuhuudda si normal ah loola dhaqmi karo, Turkidana ay tuugan yihiin. Waxay ku celcelihayaan Waqooyi Bari inay wax loo qaban karin oo ay kala socoto firdhi marna ay sugayaan. Ku celcelinta marka anaga waxaan dhehnaha, war waxaas beentiin waaye. Ciidamaha dhismaya, ciidama cirkaa la dhisaya. Baydhabo waxaa laga dhisayaa saldhiggii ugu weynaa ee diyaaradaha ciidamada cirka ay ka duulaayeen, Turkiga ka dhisay. Laasacaanood, Laasaqor dekedaa laga furayaa. Waxa waaye hooshaasaa socoto. Soomaaliya jihay yeelatay. War ninkii Soomaalinimada rabo jihadan soo raac. Waxaan rabaa markii anoo hadalkayga soo gaabinayo, war adeer Jaaro, waa idin salaami kulligiin, hoshiina meel fiican ka wada. Aniga qalbigaa ii qabooba markaa arko meel dowladda Soomaaliya lagu taageersan yahay ee Soomaalinima looga sheekeynayo. Waxaa in badan aan 5 sanaan kusoo jiray. Marka maasha Allah, waxaan rabaa marka maasha Allah, waxaan rabaa marka maasha Allah, waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya dhul Soomaaliyeed duulaan kuma ah. Dad Soomaaliyeed cirdigooda iyo sharaftooda inay ku xadgudbaan diyaar uma ah. Waxay rabaan nidaamkooda iyo sisteemkooda iyo dowladnimadooda inay dhistaan, barwaaqadooda iyo hawshooda inay wataan diyaar u yihiin. Ninka marka dowladda dagaalkeeda diyaar u ah oo ciidamada dowladda Soomaaliyeed inuu la dagaalama rabo, walaalow, Nugaalay kuu joogaan, Boosaasay kuu joogaan, gobolka Mudugay kuu dhex fadhiyaan. Qalad waa waxa dhada Laascaanood lagaga soo duulaa, Galmudug lagaga soo duulaa, aday ku dhex joogaan ayagoo weli lacagtii iyo mishaarka qaato. TikTokay nala joogaan ayagoo dhahay mishaarkii waa noo soo dhacaa, kii waa ka reesan maxaa Saciid Cabdullahi Diri. Ayagana u duceeyey, waa walaalaheenne, bal inuu dhibka Ilaahay ka dulqaad u duceeye. Dekadda Boosaaso ma isweydiisay qofkii u xiran tahay? Horta ma isweydiisay qof Soomaaliya oo isweydiiy ku jiraa? Dekadda Boosaaso waxay u xiran tahay shakhsi Imaaraati ah oo lacag baada ka rabo oo ganacsadahay u xiran tahay dekeddaas dhan, oo ummaddaas waa loo ummaddaas reer Puntland loo cuno qabatay. Waa shakhsi ah waay. Shakhsiga magaciisana mar dhow waa liidin soo bandhigi doonaa. Kulli wax waaye, codadkiisana waa la keeni doonaa. Waxaana waaye labada dekedood ee Berbera iyo Boosaaso waxaa baad ku soo rogay Imaaraadka. Sababta uu soo rogay waxay tahay maadaama asaga baad laga qaadayo oo Iiraaniyiinta lacag ay hoos ka siiyeen. Markay Yuhuuddi iyo Maraykan ogaadeen in lacagta maxaa ku siiseen, uu dhowr aniga waa ku qasban inaan lacag siiyo si madaafiicda aan lagu garaacin, Maraykanka lacag badan oo ka qaadin lacagihii. Marka ma awoodo. Marka waa inuu dadka reer Soomaaliya ee Puntland iyo Ilaahay kumida Somaliland ama Waqooyi Galbeed ama Waqooyi Bari ama Waqooyi Galbeed ay ka qaadaan labada dekedood la rabaa in baad laga qaado. Baadina waa hirgashay oo shacabka
Dekadihiisaa xiran, Qaalidow, dekadii Jamaal Caliyaad xiran.
Exactly, dekada waxaa ka daran asaa lacag laga rabaa, lacag awoodana laga rabaa. Waa soo dhamaya. Waxaa rabaa
Deke
Daljira muddiga la soo dhamaya, waa soo.
Ay, ku soco.
Waxaa rabaa marka hooyada Soomaaliyeed ee maanta Boosas dhex joogto, ee maanta dekedeedii nin imaarad u xiran tahay, inaad la caytantaan, inaad aflagaadaysaan, inaa micnaha aad ku aad micnaha aad warkaa ku gashaan nagama geyso. Waxay naga geysaa inaa dhan Ilaahay ha ka dulqaado. Nin waxaa helay gafana ah, nin waxaa helay aan una xirin, nin waxaa helay manaxa ah, nin waxaa helay aan damiir iyo dadnimo aan ku jirin, nin waxaa helay hal jixin jix aan dadkaas u lahayn. Sababtoo ah haddaa xasuusataan, Cir wuxuu sameeyey shacabkii, wuxuu dhaha $100 qofkii loo soo diro $3 ka go'eyso. Bal cashuur geyi Soomaaliyeed meelay ka tirmayaysaan $1000 ma kaa qaado, 100-kii doolar 300 kaa go'eyso. Gabadhaa soo istaagtay waxay tiri, war aniga lacagti laantaan qaataay tiri, laantana inta badan wax laguma gato. Haddii marka laanti aniga aan raba inaan qofa u geeyo, waxaan dhaha war $100 iiga soo dhig oo ay dhex marsan. Haddii 100-ka dollar qofka iisu turto $3 ay ka goostaan, see ku wax nagama gelin la Imaaraadkaan raba. Marka u duceeya inay dadkaas Yuhuuddan iyo Imaaraadkan iyo Ilaahay ka dulqaado. Dadkan walaalaheen waaye. Intaan isla soo aan kaftanna waa soo kaftannay, laakiin maanta ayaga xaalad xun ah haysato. Qofkii muslima qiimeyn karo, qofkii aqlaha qiimeyn karo, xaaladda tii ugu xumayd ku jiraan. Marka u duceeyo oo hala caytamino, doodoodana waaba soo dhammaatayo. Idinka hooshiinaa wadataan. Waqooyi Bari ra'iisul wasaarihiina ka sheekeeya, madaxweynihiina ka sheekeeya, ceelkiina holol waa karaa, degadii Laasqoray waa tara, nimcaa ku jirtiine nimcada Ilaahay ku shukriya. Waxa waaye waan idin salaamaya, guuli gobonimo. Dadka Soomaaliyeedna waxa waaye garbaha is qabsadaan, ha heshiiyaan, dalkaana waxa waaye hore u socon doonaa. Waana soo maray oo waxa waaye dalkan dhibaato inta ugu fileed waa soo maray, dhibaato dambe uma dhinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Idinkana waa mahadsantihiin intaa waqti aasiseen.
Thank you Nadar, waa mahadsantay, sharaf iyo karaamo. Daljir markaa baalsaas kugu xiga, masha Allah, masha Allah, aayana aan siinin inteena.
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Lugeeyo hoos Ma isweysiyaa soo qabteen adeero, soo dhawaadeen madeer, sharaf iyo karaamo, soo dhawaadeen.
War Aniga mashquulaan naqanayaa wax yar kabacdi, marka waa idin salaamay.
Ku soco inaad Caadi waa soo dhawaada.
Ra-iisul wasaarihii safarkiisa waan aragnay, argadii Laascaanood asagoo isku soo sawirayo, wiilal yaryar inta asagii dhan qaadeen, kor u qaadeen, maasha Allah. Calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya buluugga ahay oo ka hardhanaya argadii Laascaanood. Marka ra-iisul wasaaruhu meesha iskama tegin, gacmo maranna lama tegin. Meesha kolley wuxuu soo dhagax dhigi doonaa mashaariic fara badan oo aeroboortka uu ku jiro, dekedda. Laakiin dekedda Gaarisay rabtaa. Dekedii waxaa arbushaad ku wada Laas Qoray nimankii reer Puntland ahaa, ciidamo meesha ka joogaan. Marka nimankaasi meesha loo dhaafi doono ma garanayo. Kolley qorshaa uga yaallo maamulka goboleedka ii sheeg Waqooyi Bari say ka yeeli lahaayeen in wiilashaas Warsangeliya meesha jooga ee Puntland u jooga inay amba ciidanka federaalka kusoo biiraan amba ciidanka oo Waqooyi Bari ay kusoo biiraan. Xeradii weyneeda militariga meesha laga furayaa, arrimihii batroolka ayada laftirkeeda waa laga wada hadlayaa. Marka horumar badan baa idin rajaynayaa, halgan dheer baad ku jirtiin. Laba cadowna labada dhinac ay idinka jirtaa oo maanta isleefleefayo. Lugooyada Soomaaliyana ma arkin oo u tashanaya in Waqooyi Bari meesha laga saaro, dowladda federaalkana lugaha la qabto, hadhow dalka la kala gooyo, Imaaraadka wadanka uu ma arkin oo dalka balkanize uu ka dhigo kala jar uu ka dhigo kala uu ka dhigo kala jar baarkiisa ahayn. Marka guul iyo gobonimo, guula idin rajeynaya reer Waqooyi Bari ku socda.
Aamiin inaad waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo dhammaantiin, alla yaa cisig. Baal ma joogtaa garaad kuusaan? Welcome.
Ha, waan joogaa.
Guul iyo gobonimo.
Waan joogaa, waan salaamayaa Daljir.
Queen, waan idiin soo noqonaya, shaqeer baan ku jiraa, waan idiin soo noqonaya.
Awow Allaha.
Queen, waan idiin soo noqonaya, shaqeer baan ku jiraa.
Haya awow. Haya awow.
Thank you.
Haya kuusa awow, waa mahadsantahay. Okay, welcome garaad, ku soco baalka kuusaan.
Insha Allah.
Welcome.
Waa salaamaya awowena, waa salaamaya insha Allah. War waan salaamay khaata dhammaantiin, dhammaan waan salaamay.
Salaamullah. Salaamullah garaad, welcome kuusa.
Waxaan warkii dee warkii intii ugu muhiimsaneedba waa sheegteen.
Ra-iisul wasaaruhu kalsooni buuxda buu ku qabaa shacabka Waqooyi Bari. Si sharaf leh oo mug leh oo wanaagsanna waxa weeyaan runtii waa loo soo dhoweeyey. Horena uu sheego, wuxuu yidhi waan soo noqnoqon doonaa buu yidhi. Taasina waxay ku tusaysaa waxyaalo badan oo ka mid a inuu arkay ummad u helan Soomaalinimo, u helan, ma garanaysaa, waxqabad u helan in waddanku uu ku soo noqdo sidii hore uu ahaan jiray. Waxqabadka waxaan xusuusinayaa wax yar. Waxqabadoo dad shacabkan ku nool Waqooyi Bari dowladnimada kamaysan soo bilaabin Maxamed Siyaad Barre. Waxay ahaayeen dad weligood u taagnaa difaaca ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan aynu ku jirro maanta oo ah 2026, 100 sano haddaad dib u raacdo oo ahayd 1926, shir baa dhacay.